Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto xaqiiqda waxyaabaha kaa qarsoon. Si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran, fadlan kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada kuma sheegi doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu amray in Xildhibaan Saadiq John uu u magacaabo mid ka mida laamaha amniga dalka. Amarkaasi halkee buu ka yimid? Ujeeddada ka dambaysana maxay tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla imo. Muqdishada imika xaalkeedu uu marayo nooca aan wada ognahay ee weliba isqaqabsi beelo ma kusii ahaan kartaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Laba beelood oo sumcaddii Muqdisho riday iyo dadkii Soomaaliyada oo yaaban ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijka kuna iftiimi doonaa hadduu Alla imo. Hawiya waa isqabqabsadaa, waa isdacaayadeeyaa, waa uu iscaayaa markay xilka qabtaan. Markii iyaga la xukumayana waa ooyaan, waa qayla dhaamiyaan, waxaana ka muuqanaya calaacal. Halkee loo raaca Hawiye? Maalinta la maamulayana way calaacalaan, way qayla dhaamiyaan, maalinta xilka loo dhiibana iyagaa isdilaya, is aflagaadaynaya. Qaladka meesha uu ka jiro dadku inta badan inay ogaadaan bay doonayaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla imo. Si lamidana barnaamijka waxaan idinkula wadaagi doonaa kacdoonka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo dowladda oo doonaysa inay dadka ku caburiso qoray caaradii. Qofkii hadla, runta sheega, Muqdisho waa la soo xiraya. Sidaa ma lagu aamusin karaa shacabka caasimadda? Iyadana waa inoo muhiim. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla imo. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu amray in uu taliye ciidan ama laamaha amniga midkood uu u dhiibo Xildhibaan Saadiq John oo sodon u yahay Ismaaciil Cumar Geele. Amarkan Ismaaciil Cumar Geele xaggiisuu ka yimid. Wax badan ayaa amaro noocan ah oo ka dhan ah markii loo eego nidaamka dowladnimo ee dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga soo siinayay magaalada Jabuuti. Dhowr jeer baad ogeedeen ninka la yidhahdo Saadiq John oo safar walba Xasan Sheekh u raacaya. Dad badan baa waxay isweydiinayeen waagaa, wasiirka arrimaha dibadda ma aha, hadduu Alla ku imaayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ma aha, maxay tahay sababta uu shir walba uu madaxweynuhu dibadda u aadayo in uusan ka harin Saadiq John? Laakiin badankood dadku su-aashaas way qabeen, inkastoo warbaahinaduna ay xaqiijinayeen cidda amartay inuusan Saadiq John ka harin madaxweynaha safar buu aadayo. Cid kalena ma aha, waa Ismaaciil Cumar Geele. Mar kastana waxa uu u daba taagan yahay Madaxweyne Xasan wixii xog ah oo qarankeena khuseeya ee uu arko inuu toos ugu gudbiyo sodogii ninka uu gabadhiisa qabo, Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba hadda waxaa la yidhi laamaha amniga dalka mid kamida u dhib, waa amar, Saadiq John u dhib. Wuxuu ka meermeero Xasan Sheekh Maxamuud, markii dambe waa uu aqbalay. Ujeeddo ayuuna ka leeyahay Ismaaciil Cumar Geele xilka iyo darajada laamaha amniga midkood in loo dhiibo, hadduu Alla ku idmaayo, Xildhibaan Saadiq John. Ujeeddaduse ujeeddo fog ma aha, waa in la tusaa, la beegsadaa siyaasiyiinta loo arko waktigan danaha Ismaaciil Cumar Geele inay kasoo horjeedaan oo ay diidan yihiin qorshaha Ismaaciil uu ka leeyahay dowladda, inuu mid mid ugu soo toogto ama uu mid mid u weeraro ayaa Xildhibaan Saadiq John la doonayaa in xil loogugu dhiibo. Ismaaciil wuxuu rabaa inuu yidhaahdo yuusan magaalada Muqdisho imaan Farmaajo, waa in Shariif Sheekh Axmed Muqdisho markuu yimaado uu ka cararaa, waa in lagu weeraraa Xasan Cali Khayre meeshiisa, waa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraraa, waa in siyaasiyiinta kale qaarkood aysan meesha soo istaagin. Ujeeddo kale ka leeyahay ma jiro. Siyaasiyiinta loo arko waktiga in ay diidan yihiin siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba siyaasadda Muqdisho gudaheeda uu ka leeyahay intaba in mid mid loo qaarajiyo, lana diyaariyo xitaa dad carqalado ku beera maamulada Ismaaciil Cumar Geelle ogaaday waxa uu yahay oo ay ka mid yihiin SSC Khaatumo iyo Puntlandna, in dad uu u diyaariyo ayaa loogu talagalay. Dhowr jeer ayay dadku ogaayeen xilligii dagaalkii 2023 SSC Khaatumo ay isaga sifeynaysay maamulka jabhadda SNM, in uu ninka la yidhahdo Saadiq John uu hub ka dirayay magaalada Muqdisho, hubkaasi oo aynan dowladdu waxba ka dhihin, iyadoo lagu caawinayay jabhadda SNM maamulka uu Muuse Biixi uu hogaamiyo. Haddase ujeeddada loo dooranayo ama loo keenayo ama laamaha amniga loogu dhiibayo waa in uu abuuraa qalalaasyo koonfurta Soomaaliya oo lagu beegsanayo dadka siyaasad ahaan Xasan Sheekh kasoo horjeeda, iyo weliba in uu abaabulo qorshe lagula dagaalamayo nabadda iyo horumarka ka jira Puntland. Waa qorshe degan, waana siyaasad fog. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Muqdisho sharaftaa laga qaadaya. Dad badan oo waxaan arkayaa magaalada Muqdisho ee durbaan ku dhex wata oo hadda ku celinaya nidaam qabiili ah. Dadka waxa ay Muqdisho tuseen ummadda Soomaaliyeed inaysan sii ahaan karin caasimadda Soomaaliya. Muqdishada maanta la isku qabsanayo caasimadda Soomaaliya ma sii ahaan karto. Bal fiiri, unukaa iskale, annagaa iskale Muqdisho, annagaa iskale. Waa la isdilayaa, waa la isweerarayaa. Laamihii amniga hadda waxay ku mashquulsan yihiin in ay mid mid usoo xiraan dhalinyaradaas. Ujeeddada laga leeyahay waa sumcad dilka magaalada Muqdisho. Muqdisho hadday sidaas sii ahaato, iska daa Soomaalida kale, Hawiyaha, Murusade, Xawaadle, Gaaljecel, Shiiqaal, Duduble way isaga guurayaan. Maxaa yeele caasimad Hiraab isku haysto, markii horena Hiraab wax walbaba uu ahaa, looma sii dulqaadan karo, caasimadna ma sii ahaan karto. War sumcad darrada ka daaya caasimadda oo dadka hala tusa wixii runa, haddii kale waa la ceeboobaya. Dhinaca kale, Muqdisho waxaa ka socda beegsi dhalinyaro. Marka laga soo tago kuwaas siyaasad ahaan dowladda diidan inay durbaan u garaacaan, dhalinyaradii waa la weeraraya. Waxay isugu jiraan fanaaniin, waxay isugu jiraan aqoon-yahano, dhalinyaro waxbartay, falanqeeya arrimaha siyaasadda, waxay isugu jiraan saxafiyiin. Waa loo hanjabaya: haddaadan dowladda khasab ku taageerin, wallaahi waad ka shalaynaysaa. Dowladda khasab ku taageer, haddii kale waa lagu xiraya. Sababta ay hadda dowladdu caburin u raadinayso maxay tahay? Caburin hadda 2 sano keliyuu joogaa. Waxaa noo cad keligii taliya Xasan Sheekh Maxamuud inuusan aqbalayn cid kasoo horjeeda Muqdisho joogta. Marka dhalinyaradii baraha bulshada lagu dhigaya, tusaale, markaad u safarto Muqdisho, qasab waxa ah in mobilkaaga lala wareego. War aniga maxaa dhacay? Maxaa tuuna mobilkayga lagu arkay? Ma far ayaa isoo gala? May, weliyaa tahay. Waxaan raadinaynaa wax u dhimaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, wax u dhimaya shacabka qayla dhaaminaya ma wareysan kartid. TV-gii waraysta qabuuraha la faagayo oo lafaha la barakicinayo, dambilo weeye, qofkaasi waa la soo xiraya. Caqligii, dowladnimadii iyo fahamkii halkaasuu maraya. Meeshaa oo idil maxaa laga raadinayaa? Waa la guuldaraystay. Marka guuldaradii la guuldaraystay ayaa la rabaa in qeyl kale loo raadiyo. Marka waxaan leeyahay aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Barnaamijkan midabada intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idile meel kastoo aad joogtaan